Wallaahi horta maanta farxaddeeda waxaan odhan karaa way ka duwan tahay farxadda ardayda kale ay dareemayaan. Maanta waxaan ka jeclaan lahaa halkan xafladda ka joogo inaan tamhiid bilaabayo. Sababtoo ah ardayda iyo macallimiinta meeshaas ku baranay runtii ma aha dad badan inaan kala tagno. Markaanu way ka duwan tahay baan odhan karaa farxaddeedu maanta farxadda ardayda kale.
Marka waxaad jeclaan lahayd in maxadkii dib laguu celiyo ood ardaydii la joogto?
Ardaydeedii iyo macallimiinteedii haa.
Ardaydaada iyo macallimiintaada. Laakiin maanta waad sagootiyeysaa.
Haa.
Arday kalena waad u tegeysaa.
Haa.
Waxaan soo galay 2020kii bilowgeedaan soo galay, ilaa imikadana waan dhiganaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii cilmi badanna uu ii ziyaadiyey. Runtii maalintaan soo gelayay cilmi maan lahayn, dibadda markaan ka yimid dee kolley waa iska fahmaysaa. Marka maxaa la yidhaahdaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahad iska leh.
Waayi Magacaa?
Calaykum salaam. Hude Maxamuud Faarax.
Huda, maanta waxaad ka qalinjabinaysaa macadkii Ibnu Baas. Bal hadda ugu horreyn farxaddaada nala wadaag.
Alxamdulilah, horta mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Kadib waxaan mahad celinayaa waalidkay oo halkan isoo gaadhsiiyey, macallimiinteeda dhammaan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Alxamdulilah, maalinkan waxayd maalinayn aad noogu qiimo badan oon aanu sugi kari lahayn. Alxamdulilah, waxaan leenahay taxaqaqa maa kaana bilamsi xuluma, waxaa yacni saaka xaqiiqoobay wixii shalay ahaa yacni riyo.
Waxaa igu dhiirigeliyey dee inaan horta marka hore alawal dee horta inaan magaranaysaa cibaadadayda saan u sugi lahaa, oo wixii khaldan iyo wixii magaranaysaa dee saxa aan u kala garan lahaa. Oo waxaa jirta dee dadku had iyo jeer dadkeenu dee salaadda way iska tukadaan, waxaan mala cilmi badan ma laha dee. Marka horta marka hore bal inaan horta salaadayda saxo, dadka waxaan u faa'iideyn karnaa markaa u sii faa'iideeyo.
Waayi, ma kuu saxantay salaadii iyo wixii aad doonaysa?
Alxamdulilah waa.
Waagaag, dufcaddii 14aad ayaa maanta ka qalin jabinaysa macaahidda weyn ee Ibnu Baas. Ardayda ayaan weydiin doonaa maalinkooda farxadeed iyo waxay uga dhigantay. Ugu horreyn soo dhowow Hinda, maanta waxaad ka qalin jabinaysaa macaahidda weyn ee Ibnu Baas. Bal hadda farxaddaada nala wadaag.
Wallaahi horta maanta farxaddeeda waxaan odhan karaa way ka duwan tahay farxadda ardayda kale ay dareemayaan. Maanta waxaan ka jeclaan lahaa halkan xafladda ka joogo inaan tamhiid bilaabayo. Sababtoo ah ardayda iyo macallimiinta meeshaas ku baranay runtii ma aha dad badan inaan kala tagno. Markaanu way ka duwan tahay baan odhan karaa farxaddeedu maanta farxadda ardayda kale.
Marka waxaad jeclaan lahayd in maxadkii dib laguu celiyo ood ardaydii la joogto?
Ardaydeedii iyo macallimiinteedii haa.
Ardaydaada iyo macallimiintaada. Laakiin maanta waad sagootiyeysaa.
Haa.
Arday kalena waad u tegeysaa.
Haa, insha Allah.
Iyo macallimiin kale.
Insha Allah.
Waayi Hiday, ma jirtaa wax dhacda oo intii waxbarashada aad ku jirtay macaahid Ibnu Baas, horta macaahid Ibnu Baas inaad heerka intan leeg jeclaato maxaa sababay?
Wallaahi waxaa sababaan odhan karaa macallimiinta meesha joogtay iyo dadkan meesha ugu tegay. Sababtoo ah yacni maxad marka la leeyahay maxadkaas waa maxad wanaagsan amba la leeyahay iskuulkaas waa iskuul wanaagsan. Ma ahayn iskuulku meel magaca uu ku qortay uu leeyahay yacni waan fiicanay waxba caynkana, laakiin waxaa lagu bartaa dadka jooga siday yihiin, amba maxadkuna amba iskuulkuna oo magaciisa ku qaata. Marka macallimiinta aan meesha ugu tegay iyo sida runtii la noola dhaqmaya aad kuu wanaagsaneed iyo wanaaggii noo muujinayeen macallimiinteedu oo macallin kasta kaa soo qaadayay ilmihiisii oo kale ayaa runtii odhan kartabaan ayaa sababi karta baan odhan karaa inaanu xeerka intaa leeg aanu jeclaano maxadkeyga maanta.
Aad maxadka jeclaataan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hinda, ma jirtaa horta maxadka yaa ku keenay adiga? Mawaalid baa ku keenay misaad
Mayaan iskeenay.
Inaad adigu iskeentay maxadka oo timaada maxaa kugu dhaliyay?
Waxay igu dhaliyay runtii inaan diinteyda barto oon yacni ka soo baxo jahliga, yacni aan diinteyda cilmi u yeesho. Wax kaleba iska daya, salaadaada iyo soomkaaga iyo sakadaadaba haddaad saxatid oo waxa Ilaahay uu xaq kugu leeyahay in aad garatid, runtii intaasaaba kaa badanba. Markaa sababahaasa keeni kara inaan keligay.
Way gabagabadii Hindaay, hablaha ku daawan doona ee adiga da'daadan iyo kulaagleeg maxaad fariin halkan u marinaysaa?
Waxaan u marinayaa horta laba fariimood, labadaba waan u dirayaa, saddex baan haddana uga dhigi karaa. Ta koowaad horta ina cilmiga shareecada, yacni waxaad moodaa dadkeena imika weliba dhalinyaradu inay aada uga jeedsadeen oo inta u soo jeedaa runtii ay aada u yar tahay. Horta hablaha waxaan ku dhiirigelinayaa cilmiga inay bartaan, waxbana idinkama xumaynaya inaad intiina hore ka wanaagsanaataan mooyaane, yacni wax idinka xumaanaya ma jiraan. Ka labaadana ka marinaya waxa weeyaan habluhu inta ugu badan waxaad moodaa inay waxbarashada guurka kusii sugaan. Waxaa laga yaabaa imika inta yadaa baxaysa haddaynani guursato inay yacni halkii waxbarashadii kaga hadhay tirahdo mareeri waxaan isku korayaa carruur. Waad arkaysa maamooyin waaweyn baana la qalinjabinay maanta, caqabadan waa laga gudbi karaa baan leeyahay. Ta saddexaad waxaan leeyahay macallimiintiina ha loo dhagalugnaado. Macallinku waa waalidkaagii weeyaan. Waalidku keliya un maaha hooyadii aabaha ku dhalay ee macalinkaaguna waa waalidkaagii. Macallimiinta mararka qaar habluhu say ula hadleen markaad aragto waxaad soo oranaysaa nacam dee Aad baad ugu xumaanaysaa. Marka ardaydan waxaan yani kula talinayaa macalimiintooda inay kasoo qaadaan hooyo aabo, waana hooyo aabo xaqiiqatan. Intii hooyada ay aabaha ku bareen waxaa ka badan oo ka mudan intay macalimiintaada ku bareen. Hooyo aaba waxay koriyaan inta badan jirkaaga, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, jirkay koriyaan. Laakiin macalinkaagu wuxuu korinayaa qalbigaaga, maskaxdaada. Janno iyo fardo iyo naar waxaad ku kala geli lahayd hooyo aabo qof ku tusaya maaha. Way ku waanin karaan, laakiin saameynta ugu weyn waxaa kugu leh macalinka. Inaad janno yacni u shaqaysato, naar u shaqaysato, sabab waxa waa macalinkaaga. Marka ardayda waxaan oran lahaa macalimiintiina dib ha loo eego.
Way gabagabadii Hinda waxaad tiri marka haddee marka guurka la guursado waa laga hadhay, iyo marka la guursado laga hadhay waxbarashada.
Haa.
Aad baad mahadsan.
Waad mahad.
Mustaqbal fiican oo ku Annagana dee noo mahadnaq.
Insha Allah, waad mahad. Aad baad mahadsantahay.
Marka koowaad waan dhowahay. Marka labaadna maxaa hayday, waxaan doonaya halkan dhowr kelmadood mahadnaq inaan ka dhahdo. Marka koowaad Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay noo suuro geliyey inaanu soo xaadirno oo aanu soo dhammaysano maxaa hayday waqtigaa yar jooji anigu soo celi halkan. Soo dhaweey ku dharto. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Marka koowaad maxaa hayday, waxa ay mahadoo dhan u sugnaatay Ilaahay oo noo suurto geliyey inaanu maxaa hayday soo dhammaysanno waxbarashadaas diiniga ah. Marka labaad maxaa hayday, waxaan u mahad celinaa macallimiintii fursaddaana soo siiyey iyo cid kastoo na soo dhiirigelisay oo nala soo dhammaysatay wakhtigaa. Marka halkan waxaan ka odhanayaa
Muddo intee leeg baad dhiganaysay macaahidda Ibnu Baas?
Waxay noo soo socotay wakhtigan waxbarashadeedu ilaa 3 saniya bar qiyaastii ilaa 4 sano in ku dhow.
Way maanta macadkaad ka baxdeen, ma sii wadaysaan cilmiga sharciga?
Insha Allah mabaabaan sii hakanne, duruus kaloo islaamiya ayaanu sii bilownay, waana wadnaababa insha Allah ilaa iyo intay naftu nagu sii jirto waan wadanaa haddii la idhaahdo.
Dufcaddii 14aad ugu horey soo dhow.
Alxamdu soo dhow.
Magaca?
Maxamed Cabdillahi Bakar baa.
Maxamed, maanta waxaad ka qalin jebinaysaa macadkii Ibnu Baas, bal hadda shucuurtaada farxadeed.
Alxamdulilah, ilaah baa mahadlay. Ilaah dee nagu dhiirigeliyey marka hore noo aqbalay inaan dee galno maxadka waxbarashada diinta dee aanu galno, ilaahaasaa mahadlay.
Way maxaa kugu dhaliyey inaad maxadka Ibnu Baas timaado?
Waxaa igu dhiirigeliyey dee inaan horta marka hore alawal dee horta inaan magaranaysaa cibaadadayda saan u sugi lahaa oo wixii khaldan iyo wixii magaranaysaa dee saxa aan u kala garan lahaa. Oo waxaa jirta dee dadku had iyo jeer dadkeenu dee salaadda way iska tukadaan, waxaan mala cilmi badan ma laha dee. Marka horta marka hore bal inaan horta salaadayda saxo, dadka waxaan u faa'iideyn karnaa markaa u sii faa'iideeyo.
Way ma kuu saxantay salaadii iyo wixii aad doonaysa?
Alxamdulilah, waana ii saxantay, dadkan badan baa u saxaa imika ma haa.
Maasha Allah, halkeed uga mahadnaqaysaa?
Haa, waxaan uga mahadnaqayaa macallimiintii inta badan juhdigana soo geliyey ee aad dadka ugu dadaalayey ee ayaan aad ugu mahadnaqayaa, dhammaan macallimiinta Ibnu Baas oo dhan.
Dhammaan macallimiinta Ibnu Baas oo dhan. Way dad badan waxay isweydiinayaan dee maanta malaha isagaa ugu daaweyn.
Kulli dee haa, alxamdulilah, laakiin rag badan baa jiro dee aanu dee isku da'nahay ama qaar bay iga sii wen yihiin, laakiin cilmiga dee ma lahaa da' ma kala lahaa. Waxaanan dadka u sheegay in ama weynaan iyo yaraan cilmigu ma laha, siiba xagga magaranaysaa diinta iyo shareecada in la barto oo qofku dee isagu horta marka hore alawal dee wuxuu quudanayo, camal acmaashu qabanayo, cibaadadiisa si u sixi lahaa horta marka hore bay ka dhisaysaa, si dadka markaa dacwadda u gaadhsiin lahaana dee wuu ka baranaya magaranaysa oo wax dee cilmi u leeyahay dadka u sheegaya.
Way marka hadda aad waad sii wadanaysaa ilaa jaamacadda?
Haa, waan sii ilaa jaamacad, ilaa cimrigaygaba, ilaa cimrigaygaba.
Ilaa cimrigaaga.
Ilaa cimrigaygan taaganahay maanugu.
Maasha Allah. Waagaag daawadayaal, Maxamed maanta waxa uu ka mid yahay ardayda ka qalin jebinaysa macaahidda Ibnu Baas. Dee wuxuu yidhi cibaadaadkii baa noo saxmay oo anagu haddana dadka aanu sii saxnaa.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran ilaa yowmi diin, amaa bacdu. Ikhwaanu fillaah, horta waxaan dareemayaa farxad. Ilaahay ba subxaana watacaala iyo in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, nimcadeeda haddaad tirsaan ma koobi kartaan. Nimcada Ilaahay subxaana watacaala aan koobi karayo waxa weeyaan aan dareemayo waxaa ka mid a inaan waxa weeyaan caafimaad ku bilaabay, caafimaadna aan ku dhameeyey maanta.
Way macadka Ibnu Baas muddo intee leeg ayaad imika aad dhiganaysay?
Muddo waxaan dhiganayay 3 sana ah.
Way saddexdaas sano ee aad dhiganaysay, horta markii hore maxaa ku keenay inaad timaado oo macaahid badan baa taalle, maxaa markii hore ku keenay?
Markii hore waxay keenay inay Ilaahay inaan horta naftayda jahli ka kor qaado. Waxa weeyaan jahli badan baan dareemayey, cibaadaadka iyo waxyaabo badan buu khalkhal igaga jiray. Markaa sidaa darteed waxa weeyaan Waxaan deedna doortay Ilaahaydankii, waxaan doortay inaan waxa weeyaan aan iska dhiso caqiidada, darkaa saafiga inaan ka cabo, inaan waxa weeyaan inaan naftayda waxa weeyaan wax u bidhiiqiyo, inaan dadkana anfaco.
Cabdirashiid, maanta waxaad ka qalin jebinaysaa macaahidda Ibnu Baas, soo ma?
Haa.
Bal hadda farxaddaada lala wadaag.
Walaal, wallaahi ma qiyaas kara, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Muddo intee le'eg baad soo waday macaahidda Ibnu Baas?
3 sano saaxib, 3 sano.
3 sanaad soo dhiganaysa?
Haa.
Way, saddexdaas sana waxaad soo dhiganaysay culumta sharciga ee kala duwan. Bal hadda waxaad nala wadaagtaa in waxaad oran kartaa macad Ibnu Baas uu kaga duwan yahay goobaha kale ee waxbarasho?
Wallaahi walaal, waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah dee caqiidadii sunnada oo magaranaysa lagu dhigayo iyo cilmo wanaagsan oo magaranaysa iyo macallimiin tayaysan oo dhigaya, waxyaabo badan noocaasa. Waxyaabaha magaranaysa qofka in la dhiirigeliyo ayaa aad iyo aad meesha ugu badan.
Adiga maxadka miyaa lagu keenay mise adaas keenay?
Ma anigaas kana saaxib.
Marka way kugu dhalatay unaad maxadkaa dhigatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Goor bay kugu dhalatay markaa?
Dee waqtigaa unaan geliyey.
Ayay kugu dhalatay.
Haa.
Way, ma doonaysaa cilmiga sharciga inaad sii wadato?
Waan wadaaba saaxib.
Waad wadataa.
Haa.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Maanta waxaad ka qalin jebinaysaa macaahidda Ibnu Baas. Ugu horreyn farxaddaada nala wadaag.
ما شاء الله، والله lama soo koobi karo. Alxamdulilah رب العالمين، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. Farxadan soo koobi kara ma waa maalin aan sugaya, alxamdulilah.
Macad Ibnu Baas miyaa lagu keenay mise adigaa is keenay markii waxbarashada?
Maya, ana iskan anina iga soo goday.
Way, maxaa kugu dhaliyey markaa inaad adigu is keento oo timaado?
Aslanba waxa laigu soo barbaariyay barashada culumta shareecada. Kadib markaan Qur'aan iyo wax dhammeyn, xoogaa aan duruusta kale madaaris kale kasoo dhigtay, anaa maxadka ikhtiyaarka ee kusoo galay. Hadda anigu hooyaanan ahay, intaan maxadka dhiganayay baan reer yeeshay.
Marka hooyaa tahay macaahidkaa dhiganaysay oo muddada markaa hooyanimadaad ahayd ba waad dhiganaysay?
Haa.
Way, wax culays ma jiray oo kaa soo mari jiray waxbarashada?
May, xaaladan operation-ka gala lay qalay, may wax culays kale maan arkin.
Way, bal farxaddaada nala wadaag.
Wallaahi ma soo koobi karo, alxamdulilah. Awalan Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale weyntimise cuntanta. Markoobaadka waxaan u ducaynaya aabahay subxaana ila aabahay oo dhintay, Allah u naxariisto. Marka wadaadkan waxaan kusoo koobi karin hooyaday macaan oo yacni lafdhabarka koobaad ee waxbarashada igu soo taageertay in badan, iguna soo garab gashay. Waxaan leeyahay hooye macaan, Alla cimrigaaga ha dheereeyo, caafimaadkana Allah ha ku siyaadiyo. Alla subxaana watacaalana waxaan ku weydiinayaa jannata firdowsiya calaa inuu ku geeyo.
Way.
Waxaan mahadcelinayaa macalimiinteedii aadka iyo aadka u qiimaha badanne ee Maxad Imaam Ibn Baas. Mas macalimiinteeda maanta farxadooda ma soo koobi karo oo waayo waxyaabo badan bay soo bareen. Halkan waxaan aad uga salaamayaa macalimiinteyda, ugu horeeya macalinkeygii Macalin Axmed, macalinkeyga caqiidada yacni jahliga naga soo saareen. Waxaan leeyahay macalin, aad baad mahadsan tahay.
Way, ma ka baxday maanta oo bas leedahay waad ka baxday jahligii oo waxaad gashay cilmi baad?
Haa, alxamdulilaah, waan ka baxay. Inaan sii wada waxbarashadana waan jeclahay. Heer jaamacadeed hadda waan ku jiraa, inaan halkaa kasii wadaan jeclahay oon sii kordhisto cilmiga biidnillaah.
Way, ma jirtaan intii aad dhiganaysay waxbarashada aad ku dhex jirtay wax dhacdo oo adiga iyo waxbarashada soo kala dhex mara?
Way jireen, halkan kuma soo koobi karo, laakiin caqabadayo de yacni waa caqabado duruuf way kaa hor imanayaan, laakiin alxamdulilah waan kasoo gudbay.
Caqabadaad is odhan karto amba dhacdadaad is odhan karto waa dhacdo aad la wadaagi karta bulshada waa maxay tahay?
Wallaahi ma sheegi karo hadda, ma sheegi karo.
Ma sheegi karaysid?
Ha.
Way, sir ha ku ahaato.
Waxaan galay 19-kii meelahaas ayaan maxadka galay. Marka de adigu 3 sano ayay noqonaysaa inta.
Way, markaa muddada aad dhiganaysay ma jirtaan wax caqabada amba wax dhacda ah oo xiisa leh oo adiga kugu jirta ood xasuusato goobii waxbarashada?
Aad iyo aad. Haa. Waxaa ka mid ah inaadeer anigoo maxay ahayd maraya thani oo markaas saalis u gudbaya ayaa waxaa dhacday qaliin baan galay. Qaliinka waxaan ku galay waddanka Itoobiya. Hal bil baan ayaan kasii fasax qaatay maxay tahay maamulka iyo maxadka. Qaliinkii markuu ii soo dhammaadan 15 cisho meelaha qaliinkii aan meelahaas ku maqnaa waan imiday. Waxaa laygu yidhi 3 bilood iska ilaali wixii culaysa amba jaranjara amba waxyaabahaas. Waxaa dhacday maxadkuna waa fooq. Dabeetana hal bil markaan joogay ayay ila noqotay imtixaankiina markaa wuu soo dhowyayba aan ugu gudbayay saaliska. Dabeetana waxaa dhacday inaan maxadkaga imaado. Waxaa laygu yidhi ka joog, waalidka wuxuu igu yidhi ha tegina, joog, maxay tahay meeshu waa jaranjar. Kule hadduu dhakhtarkuna saa ku yidhi. Dabeetana way ii noqon weyday. Dee maxadkiinan ka hadhay noqonaysa moogtii ardaydaydii. Way ila noqon weyday, waan imi. Yacni caqabada iga soo martay, dabeetana waan xanuustay. Nabarkii waxaa laga yaaba inuu dee xanuun bii igu sameeyey. Umaan joojin xaqiiqatan. Xataa kursiga ay dhibi jiray kumaan fadhi kari jirin. Haddana umaan joojinin, waayo hadafkayga ayaan doonay inaan ka midho dhaliyo. Maalintii haddaan ka hadhana dub baan u dhici lahaa maanta. Ardaydaydina waan ka hadhi lahaa haddaan la qabsaday.
Markaa dabeetana waxay noqotay inaan anigu wixii naftayda ay qabta baan qaba, laakiin cilmigayga iyo hadafkaygii aan ku hamiyayay inaan ka rur sheego. Haa.
Maasha Allah. In ma doonaysaa cilmigani inaad sii wado ilaa heer jaamacadeed, aad deetana aad halkaa jaamiciyad noqoto? Taa waad ka jawaabtay, iska daa. Marka cilmiga sharciga barashadiisa hadafkaad ka leedahay waa maxay?
Cilmiga hadafka aan ka leeyahay cilmiga barashadiisa waxa weeyaan inaan meelaha ugu sarreeya cilmi laga gaadho biidnillahi raxmaan aan ka gaadho, aan dacyad noqdo ayaan rajaynayaa biidnillahi raxmaan. Ilaah raxmaankana waxaan ka baryayaa inuu igu garab galo anigiyo walaalahayga hadafkaaleba.
Maasha Allah, mustaqbal fiican baan kuu rajaynaynaa, hadafkaagana Ilahay ha kuu dhawo.
Aad iyo aad, baaraka Allahu fiikum.
Maanta waxaad ka qalin jebinaysaa macadka Ibnu Baas, bal hadda farxaddaada nala wadaag.
Alxamdulilah, horta awalan Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala halkaana soo gaadhsiiyey. Alxamdulilah, awalan Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Mar labaadna mar saddexaadna kolley dee macallimiinteeda ayaan mahadnaqayaa iyo waalidkayga, alxamdulilah, iyo waalidiinteyda.
Ma jirtaa cid si gooniya aad ugu mahadnaqayso oo waxbarashadaada intaad soo wadatay saameyn kugu leh?
Ha, alxamdulilah, ha aad hooyadii macaan mar kastana igu dhiirigelin jirtay inaan sii wado hayaanka geediga, gaar ahaan diinta shareecada. Alxamdulilah.
Ma jiraan fariin aad halkan u marinayso dadweynaha ku daawan doona ee iyaguna jecel inay wax culumta sharcigaa bartaan?
Haa, waan u marinayaa.
Waay.
Waxaan leeyahay dhammaantiin rag iyo dumarba inaan diinta barano waa muhiim, gaar ahaan dumarku markay bartaan waxbar diinta ma sii wadaan hayaankaa, sii wadaan baan leeyahay, sii wadaan baan leeyahay dhammaantiin. Waxaan leeyahay sii wada haweenka.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Hude Maxamuud Faarax.
Huda, maanta waxaad ka qalin jebinaysaa macadkii Ibnu Baas, bal hadda ugu horreyn farxaddaada nala wadaag.
Alxamdulilah, horta mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Kadib waxaan mahad celinayaa waalidkay oo halkan isoo gaadhsiiyey, macallimiinteeda dhammaan waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Alxamdulilah, maalinkan waxayd maalin aad noogu qiimo badan oon aanu sugi kari lahayn. Alxamdulilah, waxaan leenahay taxaqaqa maa kaana bilamsi xuluma, waxaa yacni saaka xaqiiqoobay wixii shalay ahaa yacni riyo.
Wixii riyad ahaaba maanta dee kuu xaqiiqoobay. Waayo, bal maanta Hindaay waxaan doonayaa, soo Hinda maad hayn Huda, bal farxaddaada maanta eriya ku cabir haddii lagu dhaha, maxaad ku cabiri lahayd?
Wallaahi yacni maanta
Maad gabyi lahayd, xun baad oran lahayd dee.
wallaahi yacni maanta shucuurkan dareemayo hadalba yacni ma karaayo. Haddana alxamdulilah waxaan leenahay Ilaahay baa mahad iskale awalan maalinkan qiimaha badanna na soo gaadhsiiyey, aad baanan ugu faraxsanahay.
Intaas maad leedahay, maad noo gabi?
Haddaan abwaanadahan lawan jeclaan lahaa inaan gabiyo.
Maad gabyi lahayd.
Nacam.
Gabagabadii fariin aad halkan hablaha u marinaysaa ma jirtaa ku daawan doonaa?
Nacam, haa.
Ay, fariintaas waa maxay?
Waxaan leeyahay dhammaan hablaha ila midkaa inay yacni shareecada bartaan oo ay macaahidda diiniga ay yacni dhigtaan ayaan u dardaaraya insha Allah.
Ayaad u dardaaraysaa. Mustaqbal fiican baan kuu rajeynaya. Jaamacaddan waad sii wadaysaa dee.
Insha Allah.
Calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Soo dhow walaala.
Waan dhowahay walaash.
Magacaa?
Magacayga waa Caaisha Cabdiwaasac Cabdishakuur.
Waayahay Caisha, maanta waxaad ka qalin jebinaysaa macaahidda weyne Ibnu Baas, bal hadda farxaddaada.
Farxaddayda lama koobi karo saaka, sababtoo ah mar maalintaas halkaan soo gelayay aan Ibnu Baas ku cusbaa, Soomaaliyo waxaba igu adkaayeen oo dibadahan ka yimid. Marka wallahi farxaddayda lama soo koobi karo, sida qaabkaan ahaa iyo cilmigayga halkuu taagnaa iyo maanta halkuu taagan yahay. Waxaa runtii waxaa u sabab ah macallimiintayda iyo waalidkayga ila soo dadaalay muddadaas badanba. Marka farxaddayda lama koobi karo runtii.
Waay, maanta farxaddaada lama koobi karayo. Macaahidka Ibnu Baas goormaa timid?
Waxaan soo galay 2020kii bilowgeedaan soo galay, ilaa imikadana waan dhiganaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii cilmi badanna uu ii ziyaadiyey. Runtii maalintaan soo gelayay cilmi maan lahayn, dibadda markaan ka yimid dee kolley waa iska fahmaysaa. Marka maxaa la yidhaahdaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh.
Waay, ma jirtaa marka Ilaahay subxaana watacaala mahadnaqiisa laga tago macallimiintii macadkii cid kaloo, laakiin si gooniya aad ugu mahadnaqaysaa ma jiraan?
Si gooni waxaan ugu mahadnaqayaa aabbahay iyo hooyaday oo intaa i garab istaagsanaa, oo iyaga marka horena igu booriyey inaan maxadkaan galo, maantana heerkaanaan taagan iyagaa u sabab ah. Runtii maalintaan intaanan soo gelin ka hor mabaan aqoonba maxad Imaam Baas, maan sii aqoon, dushaasun baan ka yaqaanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana waxaan ka mid ahay ardaydii midhaha ka goosatay ee hore u sii soconaysa.
Maasha Allah. Way, waad sii wadaysaa dee cilmiga ilaa heer jaamacadeed dee oo jaamiciyad baad doonaysaa dee inaad noqoto.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Haa, insha Allahu tacaala.
Waay, maanta bal haddii lagu dhaha ereye ku cabir farxaddaada amba wuxuu ku yara cabir, maxaad ku cabiri lahayd? Talo maxaad oran lahayd? Maad gabyi lahayd? Maxaad oran lahayd?
Awaanad ma ihi, taas waan ka xumahay. Maxaa la yidhaahdaa, laakiin wallaahi lama koobi karay farxaddayda maanta waa zaa'id, aad baan ugu faraxsanahay.
Saayid weeye.
Qalinjabintayda intaan soo sabrayay iyo dadaalkayga inuu maanta isku soo biyo shubto.
Maasha Allah, annagaa kuu gabyiyo da Allaha ku barakeeyo.
Dhammaanteen, dhammaanteen, aamiin.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.